Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waa idin salaamay. Waa macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale. Waxaan sii wadanaynaa casharkeennii sayniska ahaa. Maanta waxaan baranaynaa chapterkeenna toddobaad oo magaciisa la yidhaahdo agriculture. Agriculture la yidhaahdo magaciisa, beeraha la yidhaahdo. Lessonkeena koowaad waxaan ku qaadanaynaa, waa lessonkeena koowaad baa wuxuu ka hadlayaa agricultureka qeybtiisa livestock farming oo kale, dhaqashada xoolaha baan kaga hadlaynaa. Chapter contentsku, chapterku wuxuu ka kooban yahay laba cashar ayuu ka kooban yahay oo kale ah lesson farming iyo poultry and fishing buu ka hadlaya. Waxaan kaga hadlaynaa poultry and fishing baan kaga hadlaynaa. Good. Objectiveska layna ka rabo casharkeenu marka uu dhammaado ama bartaha laga rabo, ahdaafta laga rabo inuu gaaro waxa weeye: at the end of the lesson, learner will be able to, markuu casharku dhammaado bartuhu waa inuu awoodo identify types of livestock farming in the environment. Livestock farmingka noocyadiisa waa inuu kala sheegaa ama uu caddeeya. Describe the product from livestock and their usefulness. Waa inuu sheegaa ama sharaxaa productiga laga helo livestock, xoolaha laga helo, iyo sida ay muhiim yihiin ama loo isticmaalo kale. State main uses of farm animals oo kale waa inuu sheegaa xoolaha la dhaqdo, noocyada xoolaha ee la dhaqdo waa inuu sheegaa barto. Okay. Lesson one, introduction of agriculture. Lessonkeena koowaad waxaan ku baranaynaa agriculture. Waxaan baranaynaa agricultureka iyo farming of livestock oo soo simaanaya. Marka waxaan ka hadlaynaa marka hore agriculture baan wax rabnaa inaan ka bixino introduction. Agricultureku waxa weeye, wuxuu noo sheegaana beerashada dalaga iyo dhaqashada xoolaha ee meel dhul ah, meel inaan ku dhaqanno si aan uga helo food materials, si aan ugala soo baxno cuntadeenni. Agriculture refers to the cultivation of crops and rearing of animals. Agricultureku waxa uu noo sheegayaa beerashada dalaga iyo dhaqashada xoolaha iyadoo lagu dhaqanayo meel area specific ah si looga soo saaro aynu cuntadeennu ugala soo baxno. Production of food materials, waxyaabihii cuntadeennu ay ka koobnayd aan kala soo baxno, ida inay toos tahay oo markii la qalanayo kale ama la dubaaxanayo, iyo in si indirect looga sameeyo waxyaabihii kale oo cuntada lagu sameynayo. Okay. Types of farming. Waxaan arkaynaa farmingka noocyadiisa kala duwan. Farmingka waxaa loo kala saaraa ugu waaweyn saddex nooc ayaa ugu badan. Saddexda nooc oo farmingka ugu badan waxa la yidhaahdaa arable ama crop farming baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa beerashada dalaga la yidhahdaa. Waa in dalagii la beerto. Dalagii markii la beerayo, meesha lagu beerayo waxa laga eegayaa carasanka ay tahay ama say tahay habba oo ciideedu tahay, biyo ma ka dhow yihiin oo meeshaan ma leedahay meel biyo lama taho, biyo available ma yihiin oo ma la helayaa. Intaas baa la eegaya. Ciideeda iyo meesha inay biyo ay ka dhow yihiin baa la eegaya, ay tahay meel ku habboon beerashadii. Soomaalidu marka ay wax beeranayso laba xilli bay wax beerataa. Xilliga gugaa iyo xilliga dayrta ayay wax beerataa. Labadaas oo ah labada xilli roobaad ayaa wax la beertaa. Markaan wax beeranayno, waxyaabaha aan beeranno waxaa ka mid ah sida badarkii oo kale, galaydii, masangadii, cambihii oo kale, mooskii. Waxyaabahaas oo dhan ayaan beerannaa. Mid walbaana waxa uu leeyahay meel uu ku habboon yahay ama ciid uu ka baxo oo carasan ku yahay. Waxaa laga yaabaa miraha qaybtood ama dalagga qaybtii inuusan ka bixin meel khaas ah. Haddii uu ka baxana uu ka yaryahay kii hore, quality ahaan uu ka yaryahay, uu ka quality yaryahay. Waxaa laga yaabaa dhadhan ahaan inuu ka duwan yahay. Dalaga qaybtii waxay ku baxdaa meelaha biyahooda uu didibka yahay oo biyahooda uu qaraar yahay, kuwana waxay ku baxaan meelaha biyahoodu ay macaanka yihiin bay ku baxaan. Sidaa laaligeed mid lagu beeri jiray biyo macaan haddaad biyo kharaar ku beertid, iniintuna waa yaraanaysaa oo waa saqiiraysaa, tayadeeda ama dhadhankeeduna waa uu isbedelaya. Waxaan kaloo arkaynaa livestock farming oo ah dhaqashada xoolaha. Soomaalidu waa dadka waxay ku jirtaa dadyaga dunida ugu badan ee xoolaha dhaqda. Waxay dhaqataa dhammaan xoolaha noocyadooda kala duwan bay dhaqataa, sida geelii, arigii iyo loodii bay dhaqataa, iyo gamaankiiba waa dhaqataa.
Noocyada xoolaha oo kala duwan ayay dhaqataa. Nooc walbaana waxa uu leeyahay faa'iido buu leeyahay. Marka waxa weeye waa noocyadaas xoolaha. Soomaalidu dhaqaalaha ugu badan ee ay ku tiirsan tahay ama dhaqaalaheedu waxa ugu badan ee uu ku tiirsan yahay waxa weeye waa dhaqashada xoolaha weeye. Waxa ugu badan ee ay Soomaalidu export garaysaa ama ay dhoofisaana waxa weeye waa xoolaha weeye. Markii xoolaha la dhoofiyo, waxaynu kusoo bedelanaa lacag iyo raashin baa lagu soo bedesha aynu kusoo bedelanaa. GDP-ga waddanka markii la eego, sectorka ugu weyn waxa weeye waa livestock farming ama livestock exportiga oo kale, dhoofinta xoolaha weeye. Marka sectorkaasi waxa weeye waa sector muhiim ah oo dhaqaale ahaan Soomaalida aad ugu muhiim ah. Sidoo kale Soomaalidu waxay u isticmaashaa xoolaha sida fardihii oo kale, gaadiid ahaan baa loo isticmaalaa, oo markii meesha aan gawaaridu geli karin oo kale waxa loo fuulaa gaadiidkaas baa loo adeegsadaa, sida fardaha oo kale iyo noocyada kale oo la midka ah. Waxaan arkaynaa nooca la yidhaahdo isaguna mixed farming, oo ah in laysku qaso xoolihii iyo beerihii. Qof baa beer samaysanaya, beertii laba u kala xirayaa, qayb waxa uu ku dhaqanayaa xoolihii, qaybna dalagii buu ku beeraya. Marka waxaa la yidhaahdaa mixed farming. Qaybna xoolihii baa lagu dhaqay ya, qaybna waxa lagu dhaqay lagu beerayaa dalagii baa lagu beeraya. Marka iyadana waxaa la yidhaahdaa mixed farming ayaa la yidhahdaa. Okay, waxaan arkaynaa arable land farmingka ama crop farming oo kale. Waa nooc ka mid ah ee beerashada. This is a form on which the major activity is the cultivation of crop. Waa noocan waxa la yidhaahdaa waa beeridii dalagga, waa in dalagii la beero oo la beero xilliyada uu roobku da'o. Meelaha qaybtoo sida koonfurta oo kale waxa ka da'da xagaayo, iyagu xilliga xagaagana waxay beertaaniin. Gobollada Soomaalida qaybtoodna laba xilli oo keliya ayaa roob u daayo, labada xilli ayay wax beertaan. Waxaan arkaynaa qaybta kale oo ah livestock farming ama animal farmingna waa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa dhaqashada xoolihii oo kale, ama in la xanaaneeyo xoolihii oo kale, ama xoolihii in la tabco oo kale wey. Waxaa la tabcayaa xoolaha waxaa ka mid ah geeli baa ka mid ah, loodi baa ka mid ah iyo arigii. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la tabco chickenka ka mid ah oo kale, bahasha la yidhaahdo digaaggii oo kale. Xoolaha la tabcayo marka waxaa loo tabcayaa in laga helo food materialska, in laga helo sida hilibkii oo kale, caanihii oo kale iyo ukuntii oo kale, iyo in sida productska laga soo saaro loo bedelo waxyaabo kale oo another new products laga soo saaro oo nolosha bini aadanka muhiim u ah, sida markii haragooda oo kale la gadayo ama subagooda oo kale la dhoofinayo. Ayaguna waxay noqonayaan in si ka qaab kaloo looga faa'iidaysanayo, waxaynuna ka helaynaa income baa ina ka soo gelaya. Mixed farmingkaan iyagana arkaynaa. Mixed farmingku marka waxa weeye waa saan hore uga soo hadalay, waa in xoolihii iyo beerihii isku meel lagu dhaqo, meella beerihii lagu beero, meella xoolihii lagu dhaqo. Isaguna intaas weeye, arday. Types of livestock, livestock noocyadooda. Types of livestock, noocyadii xoolaha. Livestock waxay u kala baxaan saddex nooc ayay u kala baxaan. Pastoralism oo ah sida reer miyiga xoolaha u dhaqdaan oo kale, marka xoolihii miyiga lagu dhaqayay oo kale, in xoolihii loo dhaqdo oo miyiga lagu xanaaneeyo. Xoolaha marka la dhaqayo maxaa loo dhaqayaa? Waxaa loo dhaqayaa in caano laga helo. Cad iyo caanaba waa loo dhaqanaya. In cad laga helo iyo in caano laga helo labadaba waa loo dhaqanaya. Dairy farmingkuna waxa weeye in xoolihii loo dhaqdo oo keliya hilib ahaan oo kale in loo dhaqo, in hilib ahaan oo kale loo dhaqo ama caano ahaan. Mararka qaybtoodna waxay noqotaa in caano loo dhaqo. Beef farmingkuna waxa weeye badanaa waxaa loo dhaqaa qaabkan oo kale, digaagga ayaa loo dhaqaa, waxaana weeye waa in hilib laga helo. Marka saddexdaa nooc waa nooca pastoralismka yaho ah xoolihii in loo dhaqo hilib, cad iyo caano labadaba loo dhaqdo. Dairy farming oo ah in loo dhaqdo caano in laga soo saaro milk productionka, noocaasna waxaa loo dhaqaa looda ayaa loo dhaqaa oo ku habboon. Wadamada qaybtood waxay sameeyeen wax la yidhahdo dairy farming si caano badan looga soo saaro. Neefka waa la xanaanaynayaa, meel ayaa lagu xirayaa, zoo ah baa la gelinayaa, biyo iyo caws baa la siinayaa, caanahana laga lisaya. Beef farmingkana waxa weeye waa dooradii oo kale, meel baa lagu xiranayaa, ayadana waxaa la rabaa in hilib badan laga soo saaro. Waa halkaasaa lagu bacriminayaa, dhammaan adeegyaday u baahnayd halkaas bay ka helaysaa, caafimaad ahaan iyo cunto ahaan. Important of livestock farming.
Waa maxay faa'iidada ay leedahay dhaqashada xooluhu? Waa maxay muhiimadda ay leeyihin dhaqashada xooluhu? Waxay leedahay, saan ka soo hadallaba, muhiimad weyn bay leedahay. Waxaa ugu horeeya in laga helo cuntadii, sida marna in hilib ahaan loo isticmaalo oo cad ahaan loo isticmaalo, marna caano laga helo. Sidoo kale Soomaalidu waxay u adeegsataa inay xoolihii ay export garayso, ay dhoofiso, markaasna ay kusoo bedelato, aan lacag kusoo bedelano, foreign exchange, inaynu lacag kusoo bedelano. Waxyaabaha kale ee xooluhuna siiyaan waxaa ka mid ay dadka siiyaaniin employment opportunities oo kale ay siiyaan for people living in pastoralism areas, dadka ku nool miyiga oo kale. Qofkii xoolihii buu wax ka dhaqayaa, wuxuu qaadanayaa lacag ayuu ka helayaa. Marka waxay helaysaa waa opportunities oo qofkii uu ku shaqaysto. Okay, sidoo kale waxay wadanka u hogaamin kartaa ama ku jahayn kartaa, it leads to development of industries, inay warshadaha aynu horumarin oo kale, oo productiga aynu xoolaheena ka soo saarayno, maybe markaynu dhoofinno, iyagii baa waxa laynoo ka soo dhigaa, new products laynoo ka soo dhigaa, iyagii baana dib laynoo ka soo celiya. Marka haddii aynu ka faa'iidaysano, waxaynu uga faa'iidaysan karnaa hab warshadeed, inaynu warshadayno, recycling ku samayno, kabacdiina ka soo saarno waxyaabo useful products. They provide a local people with milk, meat, which are good source of protein in their diets. Sidoo kale maxayna siiyaanin dadka? Waxay siinayaan xoolahaas dhaqanaya. Waxaynu ka helaynaa caano iyo hilib, kuwaasoo borotiin aynu ka helayno, protein. Cuntooyinkaas aynu ka helayno, caanihii iyo hilibka, maxaynu ka helaynaa? Protein baynu ka helaynaa. Waxaa jira problems facing livestock, dhibaatooyin soo wajaha xoolaha, kuwaasoo dhib ku ah dhaqashadoodii ama dadkii xoolaha dhaqanayay dhib ku ah. Waxaa ka mid ah pests and disease. Waxaa ka mid ah cayayaanadii, sidii dulinkii oo kale, parasiteski oo kale, iyo cudurro ku dhacaya xoolihii oo kale. Pesticideskaasi markay xoolihii ku dhacaaniin, neefkii waa uu xanuunsanayaa. Uu xanuunkaas markuu ku dhaco, waxa isbedelaya marka muuqaal ahaan buu isu bedelayaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu irmaanaayo, caanihii uu soo saaray oo kale, milk productionka inuu isbedelo, ay dhib u geystaan, dulinkaasi uu dhib u geysto. Cudurrada xoolaha ku dhacaa waa cudurro waa fara badan yihiinay. Markan xoolaha waxaa jira cudurro isku mid ah baa ku dhaca mararka qaybtood, marna cudurrada waa ku kala duwan yihiin oo kale. Dhibaatooyinka kale oo qabsan karaa waxa weeye xoolaha markii deegaankii la xaalufiyo oo kale, oo dhirtii la jaro ama la xirmayso, deegaankii xoola daaqeenka ahaa ay dadku xirmaystaan. Marka waxay imaanaysa inay ay waayaaniin xoolihii meel lagu dhaqdo ama ay daaqaaniin. Waxyaabaha keeni kara deegaanku inuu xaalufana waxaa ka mid ah markii dhulkii la iska xirto, si sharci darraa loo xirto, ama dhirtii la jaro, overgrazing markii la sameeyo. Waxaa kaloo keeni kara droughts oo ah iyaguna abaaro. Markii abaaro ay yimaadaaniin oo xilliyadii roobka la rajaynaya, xilligii gugii ama xilligii dayrtii oo kale la waayo, waxaa imaanaysa in ay waayaaniin cawskii ay cuni lahaayeen iyo biyihii ay cabbi lahaayeen. Markaasna ay ku dhacdo dhibaato, ay xoolihii ku dhacdo oo ay dhib weyni soo gaarto, ay noloshoodii ay waayaaniin, ay noloshii adkaato, xoolaha meelahay daaqi jireen ay ku adkaato. Sidaan ognahay, dadka Soomaalida ahi waxa weeye waa dad xoolo raacataa weeye. Marka qofku wuxuu la raadinayaa xoolihiis markay baadiyo biyo waayaaniin, wuxuu la raadinayaa oo u guurayaa meel baadiyo biyole ayuu ula guurayaa. Waxa kale oo ku dhici kara, problemska ku dhici kara, waxa ka mid ah conflictgii oo kale, meelihii khilaafaadku ay ka jiraan ama dispute areadii oo kale. Xoolihii haddii roob ka da'o kale looma dhigi karo. Marka waxay noqonaysaa iyadoo meeshaas ay naq leedahay inaan uusan qofkii xoolihiisa uusan u rari karin oo uusan halkaas gaarsiin karin, isagoo u baqaya naftiisa oo kale ama in xoolihiisa laga dhaco oo kale. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibta ku ah dhaqashadii xoolaha. Waxaan ognahay xooluhu inay yihiin sector muhiima oo nolosha bini aadanka kaalin weyn kaga jira, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah. Okay, halkaa waxaan kaga gudbaynaa problemska soo wajaha livestock. Ardayay, sida casharkeena ugu dambaysa waxa weeye waa exercise weeye, waxa weeye waa exercise. Exercise-kani waxa uu ka yimi ama aan ka soo dhex saarnay waxa weeye waa casharkeennii aynu soo dhigannay.
Su-aaluhu dhammaantood waxay ku jiraan in casharka akhri, meelaha headingska weliba si fiican u akhri, fahan, kabacdiina su-aalahan ka shaqey. Su-aasha koowaad waxa weeye: define agriculture. Waxaa qeexdaa agriculture maxay tahay, waa maxay beerasho? Su-aasha labaad waxa weeye: outline the importance of livestock. Waxaad sheegtaa muhiimadda ay leeyihiin, faa'iidada ay leeyihiin dhaqashada xooluhu. Waa maxay muhiimadda ay leeyihiin dhaqashada xooluhu? Name three types of farming. Waxaa sheegtaa saddex qaab oo wax loo dhaqdo ama saddex hab oo wax loo dhaqdo sheeg. State the problems facing livestock. Waxaa sheegtaa dhibaatooyinka ama caqabadaha soo wajaha xoolaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ardayay. Casharkeennu maanta halkaas buu inoo ku egyahay. Maalin wanaagsan. Casharku suu idiin soo gaaro, channelka subscribe dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Khayr baan isku ognaa.